Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Farjarno, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay guri uu magaalada Kismaayo ka degan yahay sargaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Jubbaland, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Ismaaciil. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uusan geysan wax khasaaro nafeed ah marka laga reebo burbur soo gaaray albaabka guriga uu degan yahay sargaalka. Qaar ka mid a ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa tegay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo howlgallo baaritaanaha ka sameeyey xaafadda Farjarno ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa horey uga dhacay qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo dilal qorsheysan oo loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana inta badan mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegta xarakada Al-Shabaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.